UN ta kan yara meesha qaynay kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Waa kii kaas.
Kan lahaa dowladdan u hadlaya, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Ma ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hanti dhowraha guud ee qaranka?
Nuur Faarax baa la yidhahaa, towtowlaha kaasna iyagaa u yeedha kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba wuu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera, gurigiisa ka taliyo. Waa reer Mudugo, waad aragtay Dhuusamareed waxaa haysta Sunna Jamaaca, Cadaadna waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma haysto, TC baanu haysanay ka soo Berber ka talinaya. Markaa waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey. Marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berbera ka talinaya. Waxaas wax kale maahe, waa inaga.
Soomaaliya waxaa la doortay Farmaajo. Farmaajo doorashadiisu dadku siyaabo kala duwan bay u arkeen. Dad badan oo Soomaaliya oo rajo ka qabana waan aragnay, oo sidaan kusii deynay telefishinka wararka nooga imanaya gobolada kala duwan ee Soomaaliya ama qurbahaba. Adigu Farmaajo qof noociyeed u aragtaa?
Farmaajo waan aqaana anugu. Nimankan reer Soomaaliya markaan kursi ku fadhiyin way wanaagsan yihiin. Somaliland way ixtiraamayaan, way ammaanayaan. Markay kursi ku fadhiistaana, Somaliland mala soo qabtay ku bilaabaan. Haddaanu taa ku bilaabin oo sidaanu ku wada joognay way dhegeysan doonaaye, aanu ku wada hadlinay, maskaxda furnay, hadduu ku hadlo, ku shaqeeyo, wuu fiicnaan doonta. Hadduu Soomaali waxa lagu doortay, Soomaalinimaa lagu doortay, Muqdishaa laga doortay. Muqdisho waad ogey wixii kaga dhacay dagaalkii sokeeye, waa la ugaarsan yahay reerkooda oo markaa xukunka hayay. Hadduu Soomaalinimo ku shaqeeyo, way u baahan tahay, anugu gacan baanu siin doonaa inay Soomaaliya dhiso, uu baabiyo dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka Soomaaliya danu ma aha, waa qorshe shisheeye. Soomaaliya la qurqurbiyo oo noqoto wiig Soomaaliya soo baxdo, waan kala shaqeyn doonaa.
Inay Soomaaliya midoodo mise inay macal Somaliland?
Inay midoobaan. Inay Soomaaliya laba dal baynu haynaa, dalkiina gacanteena ku haynaa. Dalkii kale la qurboo laga sameeyey dowlad beenbeen oo qabiil ku jire. Hadduu taa baabiyo, uu ku sameeyo decentralization,
maamulka daadajiyo.
Daadajiyo uu governatorial sida Kenya oo kale, countiya uu sameeyo, ka sameeyo, recharge noqon doonta. Lakin hadduu islaamkii oo kala fadhiista, uu sidii adeerkiina yidhaha kaalaya boqor Daarood baan ahay, oo hadda la arko Daaroodkii oo haddana si Maxamed Siyaad Barre darajooyinkiisa oo dadka laalaayey, dee waa laga saaray, waa Muqdisho meeshii. Markaa daaroodnimadii iyo buraanburkii yaan waaline, islaamiid baa koofida weyn ayaan buraanburayne. Sidaa foodka Soomaaliya siisay, Soomaalinimaa ku shaqeey. Anagoo dalkayga waan haysanaay, hanoola yimaad af wanaagsan oo laba daloo isku tagaan si 60kii baanu taaganahay, tana hagaajiyo, aan isku nimaadno, dee aan warqad fiican kala qaadano, laba wadanoo walaala ah oo wax istara aan noqon.
Wadahadaladii ma laga yaaba inaad sii wadaan haddii?
Isagaanu eeginaa wax la yimaado, laakiin aanu digno ma leeyaho, qabiilkaa iska ilaaliyo. Maxamed Siyaad Barre qaabuu sameeyey, waa loo heesay, waa la isgarab taagay. Ismaaciil Cali Bakor baa isgarab taagay oo dhisay. Cumar Carto khaarijyada adduunka soo xidhay, ilaa Carabta geeyey. Tala ayaa Daaroodii buu yidhi, xabad buu idinla yimi, isku ka xidhxidhay, diyaaraduu ila dhacay. Hadduu waxaasoo kale wado, Muqdisho waa Muqdisho, way gilgilan doontaa wallahi, siday takarta ka boodi doono reer baa Muqdisho. Anaga waxaan leenahay waan ilaalina, saasaan daawana, laakiin inaanu gacan siina waan wanaagsanahay. Laakiin islaamihii iyo buraanburkii yaa Daarood Ismaaciilay wixii ha joojiyo. Idinkuna ha joojiya, qabyaaladda idinku dhexdiina hala joojiyo. Somaliland dadka waa inaa ummad kortay oo aragti leh ummadeed inuu noqonaa wey. Marka anugu gacan baanu siinaa insha Allahu tacaala, waananu soo dhaweynaynaa, laakiin ha ka bedelo wixii hore, ha bedelo.
Waad mahadsantay.